Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhoweynaya aqoon-yahanada iyo dhallinyarada ka soo jeeda degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley. Dhallinyaradan oo kasoo digarogatay xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana taageeradooda iyo cududooda ku biiriyaan xisbi xaakimka talada haye Kulmiye. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dhallinyaro, cuqaal, salaadiin iyo wasiiro ayaa waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay dhallinyartii kasoo digaroga mucaaradka Wadani. Dhanka kalena waxaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Waqooyiga Ameerika Mustafe Cabdi Carsan oo dhallinyartaasi ugu bogaadiyey siday codkooda iyo cududooda ugu soo biiriyeen xisbi xaakimka talada haye Kulmiye.
Ta koowaad, waxaynu u soconaa oo himiladeenu ku dheeran tahay inaynu gaadhsiino qaranka Somaliland oo caalamku ictiraafo oo qaramada adduunka iyo dowladaha ka mid noqda, iyo inaynu iska reebno oynu meel cad ku soo qaadno innaga iyo qolada reer Muqdisho ee 20-ka sana naga daba qaybinaya inuu arrintaa meel ku jiro. Dalkeena iyo aqoonyahankeenu, dalkeenu wuxuu u baahan yahay aqoonyahan nafta u hura oo aqoontu gaarka u leeyahay dalkan wax ugu qabta. Waxaa wey dhalinyarada jaamacadaha ka baxay, jaamacadaha imika inta badan Somaliland gudaheeda lagu barto, waxaa u badan waxa laga barto dhaqaalaha iyo IT. Waxaan u baahanahay dhalinyaro dhaqaalaha taqaana oo ka tala bixisa oo mawaadiic soo dhigta dalkeena Somaliland iyo cimiladiisa iyo xaaladda uu ku jiro, siduu uga bixi lahaa faqriga ugu yarayn lahaa ee uu horumar dhaqaalo oo isbarasho gaari lahaa.
Iyo gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo meeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aqoontaa lagama rabo caaqil.
Oo idinka iyo intii lamid aha aad timaadeen, aad iyo aad baan hambalyo soo dhaweynaa. Waxaynu soo dhaweynaana xisbigaa la sheegay. Annagu de mardan maanta waqtigaana soo gaadhnay, aniga musharaxa madaxweynuhu, waqti waxaan hadda aroos baan joognaa, caruuskana waa la tiirtiiriyaa, waa loo taliyaa, isagu hadal badan looma baahna.
In da'yarta Somaliland looga baahan yahay. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
Fuad Muuse Foolgeed, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.